Madaxweyne Xaaf ayaa bedelay maamulkii degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sidoo kalena waxa uu kala diray golihii deegaanka ee magaaladaasi. Isla warqadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweyne Xaaf ayaa lagu magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, wuxuuna guddigaasi ka kooban yahay 12 xubnood. Samsam Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warka inoo haysa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa, waxa uuna magacaabay gudoomiye iyo ku-xigeenkiisa oo kumeel gaar ah. Axmed Ducaale Geelle Xaaf gudoomiyaha kumeel gaarka ee magaalada Gaalkacyo ayuu u magacaabay Siciid Salaad Cilmi, isagoona Axmed Cali Xirsi u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka Gaalkacyo. Sidoo kale warqad ka soo baxday Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa lagu kala diray golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana warqadda ka soo baxday xafiiska Axmed Ducaale Geelle Xaaf lagu caddeeyey in muddo 90 cisho ah lagu soo dhisi doono golaha deegaanka cusub. Isla warqadaas ka soo baxday xafiiska madaxweyne Xaaf ayaa lagu magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, wuxuuna guddigaasi ka kooban yahay 12 xubnood.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulan ka yeelanaya akhrinta sharciyada furdooyinka iyo iibka qaranka. Xildhibaanada ayaa xalay lagu wargeliyey inuu maanta jiro kulan golaha shacabka ah. Ajandaha kulanka maanta ee xildhibaanadu ay qaban doonaan ayaa waxaa ka mid ah codaynta wax kabeddelka sharciga iibka qaranka, u codaynta wax kabeddelka sharciga furdooyinka iyo akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhowrka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kala dhex galay maalmahan beelo ku dagaalamaya deegaanka Wallaweyn, waa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa shaaciyey in muddo 3 maalin ay ku heshiiyeen xabajoojin beelaha, kadib na la geli doono dhibaatada dhacda sidii looga heshiisiin lahaa. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa Mustaqbal u sheegay inay ku guuleysteen joojinta colaad beeleedyo maalmahan ka taagnaa degmada Wanlaweyn. Axmed Faarax Gandaay oo ka mid ah saraakiisha ciidamada hogaaminaya ee ku sugan degmadaasi ayaa waxa uu Mustaqbal u sheegay in ciidamada xoogga dalka ay muddo 3 maalina ku guuleysteen in ay xabajoojin kala dhex dhigaan beelahan. Sidoo kale sargaalkan waxa uu sheegay in markay dhammaatay wakhtiga lagu heshiiye kadib la bilaabi doono wadahadallada u dhexeeya labadan beel ee lagu xalinayo. Waxa uu sheegay in suuqa xoolaha ee degmadaasi guud ahaanba meelaha istaraatiijiga ah ee degmada Wanlaweyn la geeyey ciidamada xoogga dalka, halkaasna laga qaaday beelihii ku dagaalamay, sida hadalku u dhigay Axmed Faarax Gandaay.
Markii uu ka dhex dhaca dagaalkaas, annagu wixii juhdiya iyo wixii ciidana oo aan ku bixi karnana waa ku bixina, ilaa shalaan ku dhex jiran. Warkaan ku dhex baxnoon arrintii galnay oon ciidamo ku dirnay oo meel walba ka galnay. Horta xabajoojin waan samayn. Xabajoojintii aan samaynay, qolaa waxaan geynay meel la yidhaha Jiira Kobeeraga, nimankii Gaaljecel. Kuwii kalena qorax ka soo bax bari suuqa xoolaha ayaan gadaal u dhaafsiino, iyagana dembigaasaan u gudbin. Magaalada dhexdeeda iyo faras magaalihii iyo suuqii lagu dagaaliyo meelihii laysku qabtana ciidamada xoogga dalka hadda gacanta ku haya ilaa shala galab iyo ilaa xalay iyo ilaa maanta iyo ilaas waktiga aan kula hadlaa. Maantana waxaan isu keennay odayaashii labada biilo iyo gadoomiyihii degmada iyo taliyihii saldhigga booliska. Markaan la hadalnay waxaan dhahnay wixii jira sideedaba bataatanba dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Loomana baahna in magaaladan shacabka jooga iyo dadka safarka oo jooga in carqaladi ku gaarto ama dhibaata ka soo gaarto. Raalli ma ka noqon doona kamana amin. Waxa weeye dib u dega, hadba joojin waaye. Taliyo guutaha iyo taliyo ururada naga maqan ha yimaadeen, iyo adinkuna 3 maalmood nin walba ciidan walba meeshaan gelina kama soo dhaqaaqi karo. Magaalada nabadgelyadeeda annagaa saacaas la wareegna, gacantana ku hayna. Hadde sidaasaan ugu haynaa. 3 maalmood oo xabajoojinana waa samaynay. Xabajoojintaas markay dhaqan gashana waxaan isku afgaranay maalinka afaraad in labadii qabiil laysoo horfadhiisiiye misana.
Axmed Faarax Gaandaay oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Wanlaweyn ayuu ahaa. Ciidamada Jub Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, baaqna u diray beesha caalamka. Xariga wasiir Janan oo bishii afraad sii cagcagaynaya ayaa war-saxaafadeedka lagu dhex arki karaa, taas oo ay sheegeen inay tahay qalad iyo ciqaab. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa halkaa kasii ambaqaadaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay soo bandhigeen 8 qodob war-saxaafadeed oo ay kaga hadlayaan intiisa badan xadgudubka dowladda dhexe ay ku sameysay maamulkooda. Xubno uu horkacayay Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa waxa ay gaareen gobolka Gedo iyagoo u kurgalayay xaaladda gobolkaasi. Waxaana war-saxaafadeedka lagu muujiyey doorka dowladda dhexe ee duminta Jubbaland, xayiraadda la saaray reer Jubbaland iyo burburinta dastuurka iyo dowladnimada ay Villa Soomaaliya sameyso. Xarigga wasiir Janan oo bishii afraad sii cagacageynaya ayaa war-saxaafadeedka lagu dhex arki karaa, oo taas oo qalad iyo ciqaab aan mudnayn lagu tilmaamay wasiirka xirigiisa. Ugu dambeyn, waxay Jubbaland beesha caalamka ku wargelisay culeyska ay kala kulmayaan dowladda federaalka, sidaa awgeedna ay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubbaland ugu baaqeen in ay isuduubni sameeyaan.
Weli warkii subaxnimo ee Radio Mustaqbal ayaan ku guda jirnaayey. Ciidamada Jubbaland ayaa sheegay inay howlgal ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Mar kale Nuur haynoo eega faahfaahinta.
Ciidamada ammaanka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxay faahfaahin guud ka bixiyeen howlgal ka dhacay gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, kaas oo ay fuliyeen ciidamada maamulkaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa sheegay in howlgalladaas ay ciidamada Jubbaland ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena qaarkood ay nolosha ku qabteen. Xilli warbaahinta kula hadlayey magaalada Kismaayo ayuu sheegay in howlgalka laga sameeyey deegaanada Cabdalla Biroole, Yaaq Bishaaro iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Jamaame. Waxa uu sheegay in howlgalladaas guulo kale oo waaweyn laga gaaray, sidoo kalena ay ciidamada dileen 4 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kana qabsadeen saanad militari, sida hadalka uu dhigay. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay u taagan yihiin ka hortagidda in falal amniga liddi kuwa ay ka geystaan Al-Shabaab degmooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka sameynayaan gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo.
Mahadsanid Nuur. Markana waxaan eegaynaa warbixin ka hadlaysa ardayda magaalada Beledweyne oo caqabado kala kulmay barashada tiknoolajiyadda. Waryaheena Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa ka soo diray warkan Beledweyne.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dunida kusoo kordhayay adeegsiga tiknoolajiyadda cusub. Kombyuutarka waa aaladda haatan dunida lagu adeegsi badan yahay dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo shaqooyinka intooda badan. Magaalada Beledweyne waxaa kusoo kordhay sanadihii ugu dambeeyey ardayda ka baxda jaamacadaha, waxaana inta badan ku yar adeegsiga kombyuutarka goobaha lagu barto. Sababta ugu weyn ayaa ah in aan lagu dhigin iskuullada macadyada ah ee ku yaala magaalada Beledweyne maadada kombyuutarka. Marka aad tagto goobaha waxbarashada magaalada Beledweyne sida jaamacadaha iyo iskuullada, indhahaagu ma qabanayaan arday adeegsanayso aaladda kombyuutarka. Qaar ka mid a ardayda wax ka barata goobaha waxbarasho ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in maadada kombyuutarka inaysan ku soo qaadanin intii ay ku guda jireen xeerarkoodii waxbarasho, waxaana ay tilmaameen inay tahay mid loo baahan yahay.
Maadada kombyuutarka waa maado aad iyo aad u wanaagsan. Aasaasiga qofka waxaa fiican inuu ka dhisan yahay maadada kombyuutarka, maadaama basically uu tahay ardada inay maadada iyo kombyuutarka ay qof walba ay barato. Haddii uu ardaygu uu danaynayo inuu yani maaratahay marka uu hadda heer jaamacadeed uu gaaro kaleeto inuu barto, haddii uu danaynayo markaas in shaqadiisa oo kaleeto uu ku qabsado oo waxyaabihiisa kaleeto uu ku qabsado inuu yani maaratahay uu isagu. Aniga hoobkaygu wuxuu ahay inaan yani maaratahay maadada kombyuutarka takhasuskeeda si fiican aan ugu sii barto, maadaama marka heer jaamacadeed gaaran inaan barto aan ugu talagalay, haddana aan barto. Sida badan way ku adkaataa maadaama qofka uu basic kale uuna ka dhisnayn oona soo marin, marka uu jaamacaddii gaaranayo hoobkiisa noqotay uu jeclaaday inuu barto maadada kombyuutarka. Markii hoose oo basic kaliga ahayn oo intuu soo barto oo uuna iska soo dhisan, way dhacdaa in ardayda ay ku noqoto difficulty.
Haddana waxaan aad u fahmay maadada kombyuutarka inay tahay maado aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inta hadda aan fahansanahay in ka badan in aan sii fahmo insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa ardayda aanan fursadahan aanan helin in ay tagaan goobaha lagu barto maadada kombyuutarka, sababtoo ah maadada kombyuutarka waa sanadan qarnigan hadda la joogo Qofka aanan aqoonin wuxuu la mid yahay qofka jaahilka oo kaleento.
Dhinaca kale, qaarkood ayaa qaba rajo wanaagsan.
Markii laga hadlayo dee kombyuutarka, wax walbo aaladahaas markii laga hadlayo, aad baan ugu faraxsanahay. Maantana aniga runtii hamin weyn baa ka gaara. Haddana waxaan rajaynayaa, waxaan rajaynaaba inaan macallin ka noqdo, saas baan rajaynaya insha Allah.
Kombyuutarka waa maadooyin xeetood aad u wanaagsan ah, hadaba la fahmi karo in qarnigan maadada kombyuutarka iyo maadada oo Ingiliishka ah xeetood si fiican bulshada saameyn ugu leh maadada kombyuutarka. Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah waan rajaynaa inaan macalimada oo kombyuutarka bartaa noqoto.
Waxaa jiro caqabado badan oo ay la kulmaan ardayda wax ka barata magaalada Beledweyne, waxaana ka warbixiyey Maxamed Tawane Cabdi.
Saa dareemi karto, markii howl ay socoto waa dareemi kartaa duruufo ayaa jiro. Waxaa ka mid a markaas inay soo mareen xilliyo markaas magaalooyinka magaalada ay tahay xilliyo lagu kala qaxay, ay markaas bulshooyin ay ku hardameen oo kala gedisan, xillooyin fatahaado ay jireen. Annagana waan aragnay, inta badan bulshada way aragtay, cid kastoo markaasi cilmi u saaxiiba way aragtay. Marka waxaan leenahay annaga waan aanaynaynaa inay tahay laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah in barnaamijkii uu ku baxay inta badan teknolojiyada, saad ogtihiin, luqadda Ingiriishka, iyo qofkii oo markaasi fahan weyn aanan ka haysan culum teknolojiyada.
Maxamed Cabdi Xoosh oo ah macallin dhiga maadada kombyuutarka ayaa sheegay in ardayda dhigata jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne inay ka caawiyaan inta badan sidii ay u fahmi lahaayeen kombyuutarka.